Dowladda Somaliland ayaa madaxda hadda ee Soomaaliya ku tilmaamtay kuwo aan lahayn aragti ay ku duwaan dowladda, balse ah ganacsato dadweynaha ku dul ganacsanaya. Wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Maxamuud Muuse Diiri oo isaga iyo laba wasiir oo kale maanta hadal siiyeen telefishinka dowladda ayaa dadweynaha Soomaaliya ugu baaqay inay soo doortaan madax lala hadli karayo si ay Somaliland ugala xaajooto sidii labada dhinac u kala guuran lahaayeen wixii ka dhexeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Kaasi inuu yahay habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey oo ah Sheekh Shariif iyo Maxamuud Xasan Sheekh, ayaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad Barre taydanaa ku xigta.
Hadalkan ayaa wasiirka warfaafinta iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo ganacsiga Somaliland oo wadajir ula hadlay warbaahinta ay kaga hadleen hadal qoraal ah oo habeennimadii Arbacada 3da Julaay lagu faafiyey barta uu bogga Twitterka ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo uu si dadban ugu dhaliilay qaabkay dowladda Guinea usoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland oo hadda booqasho ku jooga, kuna adkaynaya israacsanaanta iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in haddii ay ka fiirsan weydo waxyaabaha ay waddo ay Somaliland ummadda Soomaaliya u soo bandhigi doonto waxyaabihii ay geysatay dowladda Xamar.
Ummadda Soomaaliya xasuusin doonaa oo aan u sheegi wixii ay geysteen dowladdii Xamar ka dhalatay iyo hadda taaganiba wixii dhacay baan halkaa miidiyaha usoo bandhigi doonaa.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna goobtan ka hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qoraalka uu madaxweynaha Soomaaliya ku qoray bartiisa Twitterka. Waxa aanuu sheegay in taasi ay caddaynayso in madaxweyne Farmaajo uu kasoo horjeedo madax bannaanida Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Maxamed Kaahin oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Somaliland u sheegay in aanay jirin wax walaalnimo ah oo ka dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Somaliland, maadaama oo sida uu sheegay ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo mustaqbalka iyo dowladnimada Somaliland.
Annaku markaa shuruudana kumaanaan xidhaynin, laakiin waxaanu dib u eegi doonaa, qiimeyn dib ugu samayn doonaa Farmaajo iyo raggiisa dowladda Soomaaliya madaxda ka ah wadahadaladii inay noo sii socon karaan iyo in kale ayaanu dib u eegeynaa. Mar walba annaku waxaanu ka fakeraynaa danaha shacabka. Farmaajona waxaanu leenahay arrintaadan iyo mar kasta oo aada hadashaa dadka reer Somaliland waxa ay xasuusinayaan dhibaatooyinkii ku soo dhacay, waxay xasuusinayaan xabaalo wadareedyadii, waxay xasuusinayaan burburkii dhaqaale iyo burburkii magaalooyinka ee ku dhacay, waxay xasuusinayaan miyi iyo magaaloba dhibaatadii loo geystay oo aad adiguna qeyb ka ahayd.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin oo isaguna isla goobtan ka hadlay ayaa dhankiisa wax laga xumaado ku tilmaamay in waxa maanta ay Somaliland iyo Soomaaliya ku murmayaan uu yahay wanaaggii ay Somaliland Soomaaliya ula tagtay, isagoo intaasi ku daray in haddii ay Somaliland xilligii gobonnimada kadib ay gaarkeeda u joogi lahayd in aanu wakhtiga muranba jiri lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Saajin waxa uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay in ay dib u eegaan shaqada ay u hayaan dadkooda halka ay ku mashquulsan yihiin Somaliland.
Wadahadal ma ogolo. Tallaabadii kasta ee aan qaadnay ee moog tahay asxaabta iyada aan la leenahay, dowladay la saaxiib yihiin, dowladaha way wada hadlaan, kama hadalno. Dowlad alle dowladdii aan la hadalno iyay moog tahay leeyihiin moog tahay dembi bay gashay. Waa dembigay gashay maxay tahay? Labadaa dal baan nahay saaxiibayaal. Waxaa la gudboonaa maamulada faraha badan ee soo maray Soomaaliya. Waan u naxaynaa shicibka Soomaaliya inay shicibka Soomaaliya u dadaalaan oo dhibaatooyinka haya ay ka saaraan.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Yaasir Rashka, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.